Shantii subaxnimo garaacistu say u bilaabantay, al'aana way socotay. Waxaa jira hub aan islaamka mooye cid kalaba haysan. Aakhirkana islaam iyo gaalay tegaysa, waa la kala baxay. Gubashada Talaabiib, guryo laga baroortiyo gambaxoorka qaylada layo geeshkii Falastiin wuxuu guudka kaga yimi godobtiisa raagtiyo gashigiisa kii qabay.
Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada iyo duqaymaha cirka ah ee ay Israa'iil ka wado Gaza, islamarkaasina ay ku dhibaataynayso shacabka muslimiinta ee Falastiin. Abwaan Yuusuf Shaacir waxa uu sheegay in duqaymahaasi ay yihiin kuwo aan laga aamusi karin, islamarkaasina aakhirka dagaalkana u muuqdo mid yeelanayo weji loo kala baxayo muslim iyo gaal, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu Hargeysa warbaahinta uu kula hadlay uu ka akhriyey gabay uu ka tiriyey duqaymaha cirka ah ee Israa'iil ku wado shacabka Falastiin.
Waxaa shantii subaxnimo garaacistu say u bilaabantay, al'aana way socotaa. Caalamkii oo dhan ayaa indhihiisii ay ku jeestay maanta marinka Qasa. Waana arrin muddo dheer soo taagnayd, arrin maanta bilowa maaha. Islaamkana waxaa looga baahan yahay inuu isgarab taago Falastiin. Maxaynu isku garab taagaynaa? Qaar baa waxay aaminsan yihiin maxaynu u qaban karraa. Qaar kale waxay ku odhanayaan innaga gudaheennii baaba isku mashquulsan. Waxaasoo dhammi inaga ridi maayaan waajibka islaamnimada ah. Waxaynu qaban karraa, waxaa jira hub aan islaamka mooye cid kalaba haysan. Hubkaa waxaa la yihahdaa duco. Waynu qaban karraa. Waxaynu qaban karraa dhaqaale. Waxaynu qaban karraa haddii arrintu sii xumaato inuu nafahayna geyno meesha. Waxaan xasuustaa xalay ra'iisaan ka xiiranayey, inankii ii xiireeyey baa wuxuu yidhi: "Waar waxaan ku socdaa Falastiina, meeshii aan mari lahaa ii sheegay." Mid kaluu la hadlayy. Waxaan is war ma uurkaagu og yahay? Wax badan baynu qaban karraa. Markaa qadiyaddaas oo xanuunkeeda leh oo aa maqlayseen sida Maraykan iyo Yurub ay isu berber taageen, gardarrada iyo xasuuqa iyo dulmiga ayaa Biden intuu ka soo duulay Washington yidhi: "Waan idinku dhiiri gelinayaa, waan idinku garab taagna." Waxaanu sheeganayaa super powerka adduunyada ugu weynaa ayuu sheeganaya. Wuxuu sheeganayaa dimuqraadiyad, wuxuu sheeganayaa nabad. Yacni wuxuu ummadda afka uga sheegaya iyo uurkiisi baan islahayn. Laakiin maanta waxaynu u baahan nahay, anigu si kale haddaanu eegana, xanuunkani islaamka baraarujin buu u noqonayaa iyo dareenkooda inuu kiciyo. Kii kursiga eexaysanayey iyo kii dhaqaalaha eexaysanayey, kii nolosha eexaysanayey, nin walba wuxuu arkayaa inaanay waxani sii jiraynin. Dabkuna ku ekaan maayo gaase, wuu fidaya, aakhirkana caalamkao dhan wuu gaadhaya, aakhirkana islaam iyo gaalay tegaysa, waa la kala baxaya, meel dhexoo la istaagaya ma jirayso, say u eg tahay. Marka taasaan maanta u imi. Anigu dee cidna uga hamran maayo, baasboor ajaanabana ma sito, Yurubna uma shaqeeyo, NGO iyo hay-adna uma shaqeeyo, risiq layga goynayaana ma jiro. Ilahay baa risiqiga qoray, cidna uga hamran maayo aragtidayda. Taa islaamnimadaa baan taagnahay. Mid kooxeed maaha, meel yaroo hoose ah maaha, dana yaroo shakhsiya maaha. Waa islaamnimo, waa dar Ilaahay, waa wixii nala faray, waa waajibkana saaran, waa xaq, waa midaannu aakhiradayada ku badbaadinayno oo adduunyadayada ugu tudhanayno oo afkaartayada ku caddaynayno. Intaas iyo suugaan ayaan doonaya maanta inaan soo jeediyo. Suugaantina waa tane, iyana waxaan idhi: gardarriyo isyeelyeel ama goodi iyo faan, garmaqaate iyo kibir, garaadkii Fircoon iyo Abujahal gaddiisii, taariikhda guunka ah galabtana warbaa jira iyo guulihii Beder. Guutooyin xoogliyo gulufkiiyo colaadaha marka goob xun laysdhigo ama gaasba gaas cuno, gumuc iyo rasaastiyo gabas lagu idlaadiyo, gaaleefta danantiyo gurmadkiiyo haloosiga, gubashada Talaabiib, guryo laga baroortiyo gambaxoorka qaylada layo geeshkii Falastiin wuxuu guudka kaga yimi godobtiisa raagtiyo gashigiisa kii qabay. Gardarrada badheedhka ah garawshiye kama sugo, gafka iyo xumaantana golahooda maba tago. Guulguulka ficilkiyo ninka yidhi gob baanahay, adiguna gun baa tahay, gaashaandhig mooyee hadal dheerba kama guro. Goodkiiyo abeeskii guran jiray dhallaankee gudin lagu qadhaabtiyo gaaleefta sidan jiray, wuxuu yidhi garaadkii: galladaydu waa faan, guulahaygu waa kibir, garsoorkaygu waa eex, guudkaygu waa nacab, goonyahaygu waa dhagar, haddii laygad sheegtana gacmahaygu waa dhiig, goobaha dagaalkana birmageyda ma aqaan, naxariisna maba galo, gumaysiga adduunyada, gumaysiga adduunkiyo dulmigaannu gacalnahay. Goolaaftankaygiyo gafuurtaagga beenta ah garashaan ku dagayaa, giblada iyo cayaartana gorayaan matalayaa. Golayaasha waaweyn marka doodda laysgalo, go'aankaygu waa nabad, gogoshaydu waa samo, dadku waa gudboon yahay.
Gaasiraadda ma aqaan, cidna gawdhin maayo, hayin gaabisaanahay. Gabannada carruurtiiyo haddaan maata gowraco, gayiga iyo dhulkaygaan cadaawaha gabraartiyo gardarrada shisheeyaha gaadh iyo difaaciyo gebi iyo jar uga ahay. Gabidhaca adduunkiyo aragtida gumaysiga gumuc loo afaystiyo rag baa geeri dhaafsaday. Ganayow halyaygii xalay riday gantaalaha duufaankii gaasiyo dhulgariirkii lagu jabay geesiga qorsheeyiyo dayf miyaanad garanayn. Goblantala adduunyoy Falastiin gosheediyo naxashkay gelbinayeen layo gooshkan maanta ah, layo gooshkan maanta ah. Geediyow Talaabiib gooyaheedu waa dhiig, gacalkii isdayi waah gacanqaadna wow hadhay. Googgaa abwaankow goobyaal ma socodbaa, garan waa ma daraybaa, gabadana ma roobbaa, gurgurshaa mahaadbaa, geeraar ma ceebbaa, gabaldhaca cadceeddiyo gudcurkaa walaala ah. Geelle wuxuu durduriyaba maalintuu gamboor cuno geeridiisa faallee, garashada islaamkana gaasa way ku weyn tahay. Goobaha xurmayntiyo Qudus waa maguuraan, xaqa lama gorgorin karo. Gashi baa la bixiyaa, mabda'aaga lama gado. Gayigaad u dhalatiyo gurigaagu waa dahab, gobonnimadu waa sharaf. Gaaliya islaamkana rabbiba u garqaadoo midba goonni weeyaan. Godka iyo xabaashiyo geeridu xaq weeyee, gunnimada ha baayicin. Dulmaa goodiyaayee garab yaanu kaa helin. Geediga hayaanka ah geriyaad ha kaga hadhin. Waa gabaabsi duniduye yay gardaadka kugu qaban. Gudgudaha hillaaciyo dirirrada gabloolka ah ufadooda kala garo. Gucumaale aarkiyo gooshiyo libaaxuna ninka ganay warkiisiyo nin galladay u kala roon. Gebgebtiyo iswaalkiyo aragtida galbeedtaal, aragtida galbeedtaal goolkiyo dhufaannada gaawahoodu buuxsamay cabsiyay ku gelinine, allaa guusha bixiyee ha ka baqan gufaacada iyo guuxa beenta ah. Golihii la dheehee calankana la guud sudhay gorgor iyo tukaa yimi garan waaye aadmigu. Geeladaaqdu waa yaab. Waxaa hadhay galoolkiyo mucjisadii iyo geedkii gurayow la sheegiyo maalmihii galaalla. Gumaadka iyo xasuuqay Falastiin u geysteen, gurboodka iyo dhallaankay gurigooda bi'iyeen, geesaaska dumarka iyo galaayuuska qaylada, goblanka iyo iswaagiiyo dadkay kala gantoobeen, gaajada ku raagtiyo marinkay go'doosheen, beladay gardaadsheen, gulcubtay abuureen, runta lagu gabboodfalay Falastiin gugeediyo waxaa geeshku kaga baxay ama ay guddoonteen gashaantida sideedii inaan guudka loo fidhan, goroddana la wada lulin. Gogol lagu caweeyiyo gama way ka dhaarteen. Galbiskiiyo mashxaradiyo guuruma hiloobaan, gayaankoodu maba jiro. Gudguduudka quruxdiyo xarragada ma gaataan. Geesiga shahiidiyo gadac looma ooyo, ilmadoodu gobo' ma leh. Gabayooxa dhaxantiyo godka iyo dalluuntay sida galow u hoydaan. Dhulku guuri maayee, nin gabraar ku yimi baa kollay guuri doonee, godobtiisa faallee. Nin balaayo guursaday galbisaya maxay dhali? Galku seefta diidyaye talowyayna kala guri. Dabka gaasa lagu shiday Israa'iil markuu gubo, bari iyo galbeedkuu bari iyo galbeed iyo carre edagu sii gudub. Duufaankii geeskiyo guutadii Ayuub iyo geeshkii xaqaa iman. Goobihii Tataarkiyo Jaaluud gaddiisii golfafiya raqdoodaa gorgorkiyo tukuu cuni galabbaa la kala bixi. Malaa wiila gudubtaye haddaan soo gunaanado, guullow Allahayow adaa guusha bixiyee, gurmadkaaga xoogga ah Falastiin ku gacan qabo, gargaarkaaga ugu deeq. Baydhin goodigiisiyo adaa gaala jabiyee, taladooda kala gee. Dulmigay galeen iyo gafka iyo xumaantana, dulmigay galeen iyo gafka iyo xumaantana ganaaxaaga ku adkee. Cimrigooda gaabtiyo gabalkooda ciiriyo wakhtigooda ganac jabay gabagaba ka soo qaad. Muslinkana gu khayrliyo taladooda garansii. Allaahuma aamiin.
Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.